Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasanka iyo qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhambaal hambalyo ah u diray munaasabadda maalinta shaqaalaha adduunka awgeed shaqaalaha Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa howlgallo ay ku dhinteen dad shacab ah waxa ay ka fuliyeen gobolka Hawd ee Somaliland. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay in kiisas hor leh oo la xiriira COVID-19 laga helay Soomaaliya. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa gaadhi guddoonsiiyey wariye naafa ah oo ku nool magaalada Hargeysa. Wasiirka cusub ee warfaafinta Galmudug ayaa kulan la qaatay bahda warbaahinta Galmudug. Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa deegaano ay deegaansanayeen dad aan sifo sharci ahayn ku degan deegaanadaas waxa ay ka fuliyeen howlgallo. Hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland ayaa raashiin waxa ay u qaybisay dad danyar ah oo ku nool Gabiley. Hay-adda horumarinta ee Misbaax ayaa deeqo kala duwan waxa ay gaarsiisay dad danyar ah oo ku nool qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba.